Maalintii daraad ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay magaalada Muqdisho waxa uu raaligelin uu ka bixiyey gaboodfaliyadii dowladdii kacaanku ay ka geysatay deegaamada Somaliland sanadii 1980-meeyadii. Haddaba waxaa falanqeynta warka ee Saab TV marti ku ah Professor Cabdi Cali Jaamac, agaasimihii hore wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, ahna macalin wax ka dhiga kuuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa. Si weynna waxa uu la socdaa siyaasadda Somaliland iyo tageeska Afrikaba. Professor Cabdi Cali Jaamac, raaligelinta uu bixiyey madaxweyne Farmaajo maxay ka dhigantay?
Runtii raaligelintu bixiyey waxa weeye aada bay u jilicsan tahay. Wuxuu isticmaalay kelmado runtii uu xulanayey, uu xushay ayuu isticmaalay. Kelmadda cudurdaar iyo raaligelin iyo waxa weeyaan, ma garanaysaa, dhibkii dhacay buu yihi. Marka dee waxana waxay kelmad buu waxana waxa weeyaan wuxuu ahaa wixii dhacay dee xasuuq buu dhacay ayaynu inagu taagnay. Shirkii Turkiga aynu ku qabanay ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, inaad xasuusta mooyaane, waxaa le qoladeennuna waxay yidhahdeen genocide, xasuuq, iyaguna waxay yidhahdeen atrocity ayay soo taageen.
Gaboodfal.
Marka dee waa nasiib daro iyadoo maxaan ku dhahdaa ay madaxweynena is arkeen inuu gaari waayey halkii maxaan ku dhahdaa shirkii Turkiga halkii la isla gaadhay oo darajada koowaad genocide, xasuuq, ta ku xigto atrocity ah, tacaddi. Tacadigii xataa inooma quudhin ee wuxuu yidhi dhib buu yidhi, dhib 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 waa minor dee, ma garanaysaa, wax fudud weeyaan, wax fudud oo dhacay weeyaan. Garawshiyo waxa weeyaan iyaduna waa kelmad aada u jilicsan weeyaan. Waxa weeyaan iyaduna ka garaabistu ma aha meesha waxaa loo baahnaa, maxaan ku dhaha, murugo iyo qirasho iyo murugo ayaa dee loo baahnaa, maogtay, oo halkaana muu gaadhin halkuu Xasan Sheekh gaadhay. Dad baan arkay le, maxaan ku dhaha, Farmaajo waa markii ugu horreysay, waa madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya ee arrintan, maxaan ku dhahdaa, ka bixiya raaligelin. Ma aha, waa ka Xasan Sheekh ku jira social media. Xasan Sheekh xataa murugu muujinaya, wuxuu odhanayaa waanu ka murugoonaynaa tacadiga waxa sameeyey, xadgudubka waxa sameeyey dowladda, maxaan ku dowladdii rajiimkii Siyaad Barre ayaa lagu galay, ma garanaysaa, magaceeda iyo maxaan ku dhaha qalabkii ciidanka iyo cashuurtii dadka ayaa, maxaan ku dhaha, dadkaa lagu caburiyey buu odhanaya. Marka dee maxaan ku dhahdaa dowladdaasna markii aynu Turkiga isugu tagnay Soomaaliyana dee ilaa halkaas. Marka dee haddii aanu ilaa halkii hore xataa soo gaadhin, dee waxa weeyaan waa mid subxaanalla weeyaan. Hadduna kelmadahan waa kelmada sharciya dee waanu garanayaa dee Farmaajo. Marka ogaan buu uga leexleexanayaa. Marka innagii de waxay noo taagneed xasuuq iyo atroci, xasuuq iyo waxay noo taagneed tacaddi, xasuuq iyo xadgudub, xadgudub bini aadanima meesha ku jira. Dee kelmadda haddii xadgudub la yidhaha xataa moogtay xasuuqii way ka hooseysaa, laakiin haddii la yidhahdo atrocity, haddii la yidhahdo waa xadgudub xagga bini aadanimadaa baa dhacay weeyaan macnaheedu. Marka isaguna wuxuu yidhi dhibkii yaraa cudurdaar baa laynooga baahan yahay. Cudurdaar af Soomaaliga qofka yaqaana wuu garanaya. Af Soomaaliga waxa weeye wuxuu xushay kelmadihii ugu khafiifsanaa ee ugu liitay ayuu I think waxaan filaya inay khasab ku ahayd umaan filaya inuu sidan sameeyo. Marka waxa weeyaan runtii de waxa weeye waa nasiib darro weeyaan. Maxaan ku dhahdaa, wax kaloo isticmaalaan hoosta ka xariiqay gobollada waqooyi. Marka wuxuu iska ilaalinayay Somaliland inuu yidhaahdo. Dee Somaliland siduu isaga ilaalinaya waxa weeye arrin dadka qaar waxay lahaayeen, ma garanaysaa, wuxuu uga jeedaa xaqiraad. Laakiin hadduu doono taa uga jeeda, laakiin anu waxaan qabaa arrinta uga jeeda muhiimkahay waxa weeyaan arrin sharci. Macnaha wuxuu diidayaa inay isagu wuxuu leeyahay imika wuxuu leeyahay waa gobolladii waqooyi waxay ka tirsan yihiin Soomaaliya, saasuu leeyahay macnaha. Oo hadduu Somaliland yidhaahdo wuxuu ka baqaya in la yidhahdo waxaad ictiraaftay goosashadoodii, ma garanaysaa? Marka wuxuu leeyahay Somaliland waxay ahaayeen intii aanay kusoo midowgii intaanu dhicin 1960-kii ayaa Somaliland Protectorate la odhan jiray. Marka wuxuu leeyahay macnaheeda sharci waxa weeyaan markii ay midoobeen Soomaaliya iyo Somaliland, markay midoobeen ayay lumiyeen Somaliland Protectorate, dabeedna gobolladii waqooyi bay noqdeen, anigaana imika madaxweyne u ah. Eeg, waa saa macnaheedu. Laakiin dadka qaar waxay kasoo eegayeen in xagga xaqiraadda oo xaqiraya waxaas. Ma kelmadahani waa kelmado sharci, lawyers baa kasoo taliyey. Maxaan ku dhahdaa, waxaanu talo ayay ahayd iyo kelmado loo soo xulay oo sharci ahaan loo soo xulay oo la yidhi iska ilaali, magaranaysaa, inuu isticmaalo kelmadaha, maxaan ku dhaha, xuquuqda bini aadanka, magaranaysa, xadgudubka ku ah, iyo siyaasiyan inuu Somaliland yidhaahdo si uu ugu muujiyo, yidhahdo anaa imika madaxweyne oo ah, goosashadoodiina waxba kama jiraan si uu yidhaahdo. Marka waxaas oo dhan oo macnaa bay lahayd runtii. Markaa taasi waa taa. Qodobka kale la yaab kale.
Jabhadaha iyana wuxuu ugu baaqay iyana inay raaligelin bixiyaan maadaama dagaalka ay qeyb ka haayeen.
Arrintaasi iyana sidee bay u muuqan karaysaa?
Runtii taasi waa arrinta maskaxdeeda ka bixi lahaa. Waxa weeyaan horta waxaynu u baahan nahay haddaynu nahay Soomaalida, Soomaalidii dee ka burburtay dowladdii Soomaaliya ee imika u kala fadhidaa Somaliland iyo maxaan ku dhahdaa koonfurta, waxaynu u baahan nahay inaynu horta dhacdooyinka dee isla qaro. Aragtiyuhu waa gooni, wixii views iyo facts baa kala jira. Wixii views ah la isku khilaafo aragtiyaha, laakiin factiska, xaqaa'iqa dee horta xaqaa'iqa waa in la isla qiraa. Xaqiiqadu xaqiiqooyinkii baaba in lagu muransan yahay. Ummad xaqaa'iqa ku muransani ma aragtiyey isu soo dhaweyn kartaa? Xaqaa'iqii dhacdooyinkii taariikhiga ahaa ee anigaygan iminka nin weyn ma yihi, dadkiiga waaweynaa baa jooga, soo maha? Kuwa de imika annaga naga yarar waxba ma ogeyni. Marka waxa weeyaan dee waa soo wada taagnaa waxaan o dhan, wixii soo wada taagnaa baa been laga wada sheegaya. Dee iminka waxa weeyaan jabhaddani dee waxa de horta waxa weeyaan markuu leeyahay matalan raaligelin ha bixiyaan, dee ma wuxuu ka muransan yahay Siyaad Barre inuu sharci darro ku qabsaday, militarigu inay sharci darro ku qabsadeen waddanka miyuu ka muransan yahay? Waa fact, view maaha de, aragti maaha, waa fact. Xaaraan buu ku qabsaday, inqilaab buu ku qabsaday, sharci darro ku qabsaday, soo maha? Okay, markaa sharci mu ahayn, wuxuu ku xalaaloobay, ku yar xalaaloobay taageeradii shicibku siiyeen. Okay, tiina markii uu dee waddankii la kufay, uu dagaalageliyey, maxaan ku dhahdaa, dadkii iska hor yimaadeen, uu qabaayil u qaybiyey, ee mashaakil dhacay, tiina dadkii way naceen oo ninkii way naceen. Marka waxa weeyaan intii yareyd ee soo dhaweyn tahayd ee uu ku xalaaloobay, ila sharci mu ahayn marka horeba, xaaraan buu ahaa, laakiin waxa wuxuu ku yar xalaaloobay, soo maaha, soo dhaweyntii shacabka ay soo dhaweeyeen inqilaabka, soo maaha, iyo militariga xukunka la wareegay. Dee intii yaraydna dadkii way naceen ninkii, dabeedna naga tag bay yidhahdeen, soo maaha? Markaa inuu ka tago, ila marka horeba xaaraan buu ku qabsaday. Dowlad wuxuu inqilaabay dimuqraadiya oo dastuur le buu inqilaabay, soo maaha? Marka waxa weeyaan dowladda noocaasi haddii la yidhaha naga tag oo xisbiyadayadii iyo dimuqraadiyadeedii baan soo ceshanaynaa oo dimuqraadiyaddii baanu hadduu soo celinayna haddii la yidhahdo, isagoo inuu taga maaha, ma inuu ku dagaalamaaba? Muxuu ku dagaalamayey? Wuxuu ku dagaalamayey xukunku ku dagaalamayey. Marka waxa weeyaan dee waxa weya waa dowlad sharci darra ah bay ahayd. Marka waxa weeyaan waxa weeye marka hore waa lagu mudaharaaday, waa la iska celiyey. Maxaan ku dhahdaa, markii dambe de qoriga lasoo qaatay waxay ahayd markii dambe dee tegi waayo, dee isagii, maxaan ku dhahdaa, ciidankii qaranka adeegsaday ayaa lasoo qaatay. Laakiin marka hore de waa maxaan ku dhahdaa, de waxaa loo muujiyey inaan la doonayn, waa lagu mudaharaaday, de waxaas oo dhan inuu ku tagaa bay ahayd. Laakiin imika waxa weeyaan wuxuu ka dhigayaa sidii dowlad sharciya oo ku dagaalamaysay. Ta kale wuxuu naga dhigayaa jabhaduhu inay iyaguna maxaan ku dhahdaa, jabhaduhu inay matalan waxaa laga dhigayaa qabaayil ay maxaan ku dhahdaa ujeedadu qabiilun ahayd. Hadday doonaan dee reer ha u bataan, laakiin ujeedadoodu waxay ahayd dee xaqooday dadka doonayeen. Waxay lahaayeen dee waxa weeye waxaan xaq u leenahay dimuqraadiyad iyo maxaan ku dhahdaa xorriyad iyo maxaan ku dhahdaa dee caburintan iyo militariga meesha aad ku qabsatay dee ma doonayno. Marka dadku xaqoodii bay ka doonayeen Siyaad Barre iyo xukuumaddiisa, xaqoodii bay ka doonayeen, ama reer ha ahaadaan ama yahaane, xaqoodii bay ka doonayeen. Miyaad dafiraysaan taa? Ma view ba mise waa fact? Waa fact weeyaan. Marka waxa weeyaan de waxa weeye waxaa la doonayay markaa ay ahayd ujeeddadu, maxaan ku dhaha, waxay ahayd in ma garanaysaa imika doonaya in naga dhaadhiciyaan in waxaan ay waxay naga dhaadhicinayaan jabhaduhu inay imika ku socdeen ujeeddo qabiilo ku socdeen, inay waddankii burburiyeen, inay doonayeen waxaan xaq ahayn, inay ka hor yimaadeen dowlad sharciya. De kamay hor iman dowlad sharciya, kamay hor iman, soo maha? Dowlad sharciya kamay hor iman. Xaqoodii bay ka doonayeen oo ay ku dagaalamayeen oo loo diiday oo ay ku kaliftay inay qori soo qaataan. De marka waxa weeyaan waxaa laga doonaya waxa weeyaan inay qirtaan, inay horta isla qiro wixii xaqaa'iqa ee jira, inuu isla qiro. Dabeedna markaa aragtiyaha haddaynu doonno aynu ku kala duwanaano. Runti bal imika matalan tusaalaan ku siinaya, wuxuu ka dhigayaa imika dowladdii Cabdirashiid oo kale ka soo qaada, dowladdii Cabdirashiid iyo ina Cigaal ee uu inqilaabay Siyaad Barre, dowladdaas oo kale haddii imika ay ku dagaalanto sidan oo kale u dagaalanto, ya taasaa ka dembi yaraan lahayd de, waayo waa dowlad sharciya de. Siyaad Barre xaq ba umuu lahayn dadka inuu la dagaalamaba. Maalinta la naga tagi lagu boobe inuu tagaa un bahay. Laakiin marka dowladdii Cabdirashiid iyo ina Cigaal isagoo inqilaabay hadday sidan oo kale ugu dagaalanto waddanka, ya waxay ahayd way ka dembi yaraan lahayd, inkastoo mar walba dembi sidan tahay, way dembigu ka khafifaan, waayo waa dowlad sharci ahayd oo dimuqraadiya oo la doortay bay ahayd. Dhinaca kale waxay ka dhigayaan inaynu doonaynay inaynu goosanno. Mana jirin arrintaasi, arrintaasi may jirin, ma aha aragti, waa fact, waa fact. Somali National Movement waxay ahayd SNM bay ahayd, may ahayn Somaliland National Movement may ahayn. Markii waddanka lasoo galayna waxaa Caydiid iyo maxaan ku dhahdaa iyo Cabdiraxmaan Tuur oo SNMta madax ka ahaa iyo SPM oo maxaan ku dhahdaa Ches uu madax ka ahaa, waxay doonayeen inay dowladooda dhisaan. Waa tii la ogaayay Cali Mahdi iyo ay kaga dhawaaqeen maxaan ku dhahdaa dowlad kaga dhawaaqeen koonfurta, soo maha, ay Muqdisho kaga dhawaaqeen. Laakiin inagu waynu sugaynay fikirka Somalilandu maxaan ku dhahdaa Dadka qaar way aaminsanaayeen, laakiin mu ahayn waxay la soo dhiiran karaan oo miiska keeneen. Marka Soomaaliya baa la sugayay. Markii Cali Mahdi, dowladda Cali Mahdi ay si laablakaca ugu dhawaaqeen, caadifad ugu dhawaaqeen, iyaga caadifadda sameeyeen, inagu caadifad mayna sameynay, ayay inaguna ka ficil qaadanay oo markaa inaguna Somaliland ku dhawaaqnay. Waxaasi ma xaqaa'iq baa mise waa aragtiyo? Eeg, aragtiyaha iyo xaqaa'iqa hala kala saaro. Marka waxa weeyaan, waxay ka dhigayaan inaynu waddanka kala goynayni, mana xaqiiqo, maynaan kala goynayn. Waxay Siyaad Barre un baa la ridayay. SNMna waxay Somali National Movement, may ahayn Somaliland National Movement. Waxa weeyaan taana inay waddanka kala gooyeen iyaga kama soo, iyagaa inaga goostay, inagu kama inaan goosan. Innagu waynu ka ficil qaadanay markay dowlad iska samaysteen ayaynu ka ficil qaadanay. Marka wuxuu ka dhigayaa inaynu sharci darro iyo goosasho waddanka kala goynayni. Hadday arrintaasi jirto, ya dee Siyaad Barre legitimacy dagaalkiisu wuxuu noqonaya sharci buu noqonaya, laakiin may ahayn arrintaas, xaqadu may ahayn, xaqiiqadu may ahayn. Marka horta waxaynu u baahan nahay in dad inta la wada fadhiisto wixii xaqaa'iqe taariikhiya aynu isla ogolaano, aragtiyo haynoo dambeeyaan ilaa xaqaa'iqa aynu ku heshiino, ya aragtiiba yaan la gelin.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Cabdi Cali Jaamac, agaasimihii hore wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, ahna bare wax ka dhiga kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa, waxaana uu marti ku ahaa falanqeynta warka ee Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.